Ugu haysaa marka idinka hadda markii aragtay shacabkii clipkan waxaa la dhahaa iska horumarin baa la dhahaa. Annagaa waxaa naqaana miidiyaha, dadka jawigoodaa la eegaa, jawiga dadkaa la qiimeeyaa. Clipka waa iska soo horumarisay. Waxaa la wacay Owbidaar, sheeko kale. Waxaa la wacay dhalinyarada, waxaa la yidhi naga hormari, bal waxaan eegaynaa reactionka dadka. Dadku haddii ay qayliyaan, Allah hogayay dhaana, way soo fadhiisan horeysa. Waa been. Jawigaa la qiimeynayay. Annaga ciyaal ma nihin. Waa sheeko kale iyo repostiga sadeeca ma dhiga rag o dhan ba way saaraya. Gabadha marka waa nagu dayday. Markay nagu dayday, reactionkii bay aragtay, haddeerna wixii bay jexjexday. Hadday run sheegayso, pagekeeda ninka iyadoo xanuunsan ka tegey, ninka iyadoo xanuunsan aan usoo noqon, ninka siduu doona u baadilay, way bay pageka u haysaa, way bay pagekiisa. Bal pagekeeda gala. Pagekeeda oo dhan waxaa ka buuxa isagoo saa uga qabanaya, isagoo cunto u karinayso, isagoo TV la daawanayso. Maxay uga saari weyday? Way rabtaa, way jeceshahay. Ka dhex baxa dadka, nacala weyidin ku yeele, ka dhex baxa. Naax makuu sheega inaad yar yaa lagu waalin. Adiga ninkaaga was qabtaan maqaldaba waa Ilaahay. Legendkaasi waa jeceshahay, waa koogahay. Isku noqda. Dad ha dhegaysan. Comment ku dhigla lacag kuma siin. Yaa lagaa waalin. Ninka yaa lagugu diro naa, yaa lagu waalin. Hadday dhowr cishi lacag ku siiyeen, maxay wax kaa qaadaysa? Har gabadha waale, nacala abiyi ku yaal. Ka fadhiista magaalada, ka fadhiista magaalada. Baastiriya baastirintu dhashay, ka fadhiista gabadha iyo ninkeeda, ka dhex baxa. Haddaa lacag siiseenna maxaa idinka galay? War masiir iyo gusis galay baa kala jecesha idinku. Iyaga hortiis bartay, meher baa isugu xiran. Maxaa ka daba qurunaysaan? Hadda isku noqonayaan, laabis gelinayaan. Miyaa ogtihiin ba dadkan inay waxaan wada jilayeen? Miyaa ogtihiin? Waxaan waa aktarray leena si lacag loo helaba in la yiriba ninkow laadar noqoba, in la yiri ninkow laadar noqo. Miyaa ogtihiin si lacagtaba loo helo? Idinku wax badan miyaa ogtihiin? Miya ma iska qeelinaysaan marka? War dadka ka dhex baxaniyo. Dadkan horta waa la yaabaysaa niyo. Ordaya Allah, manajiib bay tiri, manajiib bay tiri. Fitada faraha kula jirtaayo, mid doqonaysan oo duufkiisa qolofkeeda dega iska soqoraya iyo mid fitada farta kula jirta. Allah, manajiib bay tiri, maxaa kaa gala hadday tiri? Hadday tiri, maxaa kaa gala adiga? Dadkan waa la yaabaysaa niyo, caamal la'aanta haysa, maalayacniga. War waa wax wada doqona. War gabadha, war ma gusiya siil baa kala haysaan maanta? Ma boortiyeeri baad noqoteen? Nacladin ku dhacday. Ka dhammaada gabadha iyo ninkeeda, isku noqda. Yaa laydinka waalin. Waa isqabtaan. Xanuunkiina caafimaadday, alxamdulilah. Ninka waxaa laga yaabaa inuu xanuunsada laga yaabaa. Ninka waxaa laga yaabaa in maskaxiyan uu xanuunsaday markuu arkay gabadhiisii xanuunsan. Miyaa ogtihiin cusbitaal buu yaallay? Yaa inii sheegay? Xaggee ka ogtihiin Najiib? Xaggeed ka ogtihiin yarka Najiib la dhoo ee gabadha qaba inuu cusbitaal yaallay isaga laftigiisu, oo gabadhii markay barartay darteed, jacayl darteed xanuunsaday? Miyaa ogtihiin? Waxbaa iska soo qoraysaan. Waxba ordaya niyow, camal yeesha. Dadka ka dhex baxa, ka dhex baxa dadka. Annagaa qoysaska naqaana, annagaa xaasaska naqaana, annagaa waxaan professionalkayga yahay. Idinku Soomaaliyay dadka ka daaya ceebta. Gabadhaasi ninka adduunka u jeceshahay, isaguna waa jecel yahay. Xanuun baa yimi. Qisada dhabtaan ka dabageynaya marka dhegeysta sida laysoo sheegay hadda. Aniga gabadha waa la hadlay, moogta. Waxaan la hadlay raggii Hawiye oo dhan aan saxaabta ahayn. Processka dhan baan ogaaday. War ninkani jacayl dartii buu la suuxayba. Xanuun buu ninkani qabaa, dhiikara. Nin dhiikar qaba markay aragtid xaaskiisii oo barartay oo miidiyaha joogta oo lay caawiya, raganimadiisa darteed ninkii waaba xanuunsadayba. Miyi baa la geeyey, waa la dabiibayey, caanageel baa loo raadiyey, caanageel baa ninka loo soo dhirgay. Hadduu soo noqday clipkanna iyadaa tiri soo dhig. Sheeko kale oo bidaar oo bidaarna beri waatay tiri waa ku guursanayaa, moogtahay. Raggoona moogtahay masayrka aad buu yaqaanin, moogtahay. Oo bidaar maxaa la magaciisa? Iisoo qora. Oo bidaar, oo bidaar magaciisa iisoo qora, iisoo qora. Oo bidaar magaciisa, oo bidaar maxaa la magaciisa? Ilyas. Ilyas hadda hore waxay tiri jacayl baan kula jilayaa, isguursanayna ku tiri, moogta. Primekeedii markay ku jirtay dee ee quruxda badneed intaana bararin, Xamar waxay tageen Nairobi, isagoo dhaga xiran bay biyaha saa wada galaano, lugaha saas ka qaadaa. Markaasuu ninkii masayr baa galay. Gabadha waa jeclaaday, jacaylka adduunka gabadha qalbigay kaga kaadaday jacayl dartii. Dhararag waxa weye saasay qalbiga kuga kaadaday. Saaxiibka hadda ma laga yaabaa clipka inuu soo fasaxayba, reerkan isku diro, inuu maseersan yahay ma laga yaabaa? Nin maseersan waxaa doonta ka filo, nin maseersanna waxaa doonta ka filo. Ma laga yaabaa inuu maseer dartii usoo dhigay? Anyway, gabadha waxaan leeyahay in adeer qoyskaaga hadal badan haan ma buxisho. Qoyskaaga yaa lagugu dirin kafta markii laga yimaado.
Waad xanuunsatay. Haddaadan ninka rabinna, adiga shaqa kaa soo go'do. Laakiin weligay Allaha comment ku dhiigle, weligay Allaha qof aan ku aqoon, weligay Allaha qof aan waxa goysiye waxa kartaan garana comment kuu qoraya ama reer hebel waxa weye kugu caayaya ama kuu tubaraacaya, ha dhegaysan. Haddaad ninkaa rabto inaad ka tagtidna, adigaa kaa soo go'do maskaxdaada. Haddii aad rabto ninkaaga inuu ku noqotidna, adiga maskaxdaada ha ku joogto, sababtoo ah ninkan gabadhu page-kiisa oo dhan bay ku jirtaa. Page-ka Xayaatu Qurux waxaa ka buuxa yarka Najiib, clip-ada dhan kama saarin. Labada qof ee isku dhacaa clip-ada dhan waa laga saaraa. Gabadhii ninkan marka ka dhex baxa, ilmaadeeryaalow, qoyskan ka dhex baxa, jacaylku ha waaro. Ninkaasina wuxuu kugu sameeyey ka raalli noqo. Anoo ku hadlaya afka ragga Soomaaliyeed, ninkaasi inuu ku xumeeyey waa ognahay, laakiin waa jeceshahay. Jacaylkaaga yaan lagugu dirin. Jacaylku ha guulaysto mar walba. Anagu jacaylkaan taageersanna, jacaylku ha guulaysto. Sug, anaa qaane. Waxaas waxay kusoo celcelinaya baan mute baan saaraya. Ikaadi, TikTok tada waa la bedelay, comment lagu soo celceliyey soo ma ogid? Waa la filter garayaa. Sug, sug, waxay noo soo celcelinayaan baan horta iska xirayaa. Saan iska xira waxaan. Sug, commentiga waxay kusoo celcelinayaan baan iska xirayaa. Aye, soo qora hadda, soo qora hadda. Muxuu xirmi laayahay dee? Si kale u qoraya, saddexdaa waa xirayahay. Ii kaadiya, ii kaadi. Waayahay, Saki Soomaali usoo noqonaya. Saki Soomaali horta Laascaanood waa baaba'day. Reerkii Dhulbaantay ee tolkayaana waxaa laga dhigay Islaam maseertay. Waxay Isaaqu diidaan bay iyaga soo cararaan. Laascaanoodaan tegayaa, waan ka soo cara burburayaa alabaaye. Magaalo loo dalxiisi karo maha miya iyadu? Ma wixii Isaaqu soo diidaan bay qaataan, qashin qubkii qaataan miya? Waa ba'eentay dadkii. O bayda trader da bayda trader 47 baa jirtaa. Shimbir siida oo soo gashay qolkee siida shimbir landheere. Intaa markaa intaan ka imaado, wareedhe, reer Laascaanoodow, mid sameeya ilmaada riyaan, ceebta iska dulqaada. Challenge-gu yaanu noqon bahdil. Qofkii usoo socda meesha la yidhaahdo Laascaanood waa inuu Laascaanood shakhsiyan u yimaadaa, waa inuu booking garaystaa, waa inuu xasaanadda magaalada ilaaliyaa. Laakiin markii Hargeysa lagaa diido inaad usoo cararta Laascaanood ma aha, waa qalad. Qofku waxa fiican marka hore magaalada in meel ugu cara burburo maaha, waa meel caadiya oo loo dalxiisi karo, sida Garowe loo tegayo, sida Hargeysa loo tegayo, sida Jigjiga loo tegayo. Qofkii Laascaanood u socda ha booking garaysta dhow, Laascaanood ma soo socda. Laakiin hadday Isaaqu soo diidaan, dee maaha inaa idinku waxa weye magaala fool xumaysataan. Magaaladuna maaha magaalo Isaaq lagula challenge gareeyo ama lagu calburburo, waa qalad weye. Magaalada Laascaanood baa la suurad xumaynaya. Muxuu tegi waayey Garowe? Muxuu tegi waayey Jigjiga? Ila Jigjiga waxa weeye Daarood baa degane. Muu Jigjiga tago? Daarood baa degane. Muu tago waxa weeye Garowe? Boosaaso muu tago oo dhaho mar haddii Hargeysa la Boosaan aadaya? Laascaanood waxaa la rabaa yacni in Dhulbahantihii loo tago si waxa weeye Isaaq looga xanaajiyo. So maxaa Isaaq Dhulbahantida galay? Nin baa tahay, waxa lagu diiday Hargeysa lagu diiday. Haddii lagu diiday Hargeysa, dee shakhsiyadaada fuul, khalaas. Laascaanood xinta kama xigto, waa tegi kartaa, anytime baa tegi kartaa, laakiin ha ka dhigin meel lagu cara burburayo. Pastor iyo xuni waa commentigaan galay, laakiin Dhulbaanta lagama badiyo. Commentigaan galay mise yarkii clipkii dhileedo maanta aniga way soo wacay, Suldaan iga dhac, Dhulbahantii waa isoo daateen. Saan kuri dadaa ka qaldan, xaa iga soo wacay aniga? Rag baa intaad magaaladoodii aad hal maalin xusin oo aad tiri Hargeysaan aadaya, ragga is hayeen baan aadaya baa tiri. Way is hayaan raggaa, moogtahay? Laascaanood iyo Hargeysa way is hayaan, dagaalaa ka dhexeeya, xurgufaa ka dhexaysa, xuduudaha u kala go'an. Waa dhaaftay, waxaa tiri Hargeysaan aadaya, waa lagu soo bajiqiyey, waa lagu soo bahdilay, dharbaaxaa lagula soo dhacay, oohin baa kaa yeedhay. Raggii aad cadowgooda marka hore aadaysay yaa hadda soo wacaysan lambaayay geesiyadii Daraawiishta dhaanta soo qaaday. Yaa kaa yeelaya marka waxaas? Waxaasi waa dhaqan xumo. Horta kani Mareexaan beeg buu ku yahay. Beeshii Mareexaan ninkaas intaa qashaan bisha Arafo qala Mareexaano. Wallaahi Mareexaanow, ceebta adduunka way ninkaas waynu ku yahay. Waa idin qodobaynaya. Hadda kahor Saamuus gaangi baa idin garaacay.
Oo isagaa inuu soo jiiday. Waxay dheheen bisha Mareexaan buu ka tirsan yahay oo waa la garaacay. Wiil yar Hargeysa jooga baanka Burcaa baa ku yiri ma iman karto, macaa dowladdu ma iman karto. Baanka Burcaa ku yiri ma iman karto Hargeysa. Wabaa waa kan life soo galay. Gabadhiina xitaa waa inuu furaya gabadha aad jaageeda, gabadha xitaa waxa wey shukaansada. War muxuu ninka looyaya? Muxuu la baroranaya? Meel walba boog life ka bixi maayo. War ninka raggaa markuu wax dhaho waa dhahaa. Hal mid baa ninka laga rabaa, waxaa laga rabaa inuu raaligelin bixiyo. Eg, aniga hadda waa qaldamay soo ma? Tusaale ahaan waxaan ku qaldamay, tusaale Puntland baan ku qaldamay. Madaxweyne Deni wax ka sheegay ama Puntland ba maanta berri baan rabaa inaan safar galo, Puntland baa faar layga keenay. Waxaan soo fadhiisanayaa meesha la yidhahdo baalkii, waxaan soo fadhiisanayaa ii sheeg liveka. Waxaan odhanayaa maqaaldama waa Ilaahay. Dhammaan maamulka Puntland, dowladda Puntland, Saciid Cabdullaahi Deni, walaalayaal, berigaas qaangaar ma ahayn, ciyaal ciyaal dhale baan ahaa, miidiyaha iga waalayey, reer kubanta iga waalayey, iga raalli ahaada wixii dhacay. Dadku waa walaalo, hore u socda. Laakiin meelaan ooyaa baayey dee wallahi gabadha Majeerteenka xitaa maalin commentiisa qortay waxa weeye xitaa mudareed baan u dhiibaya. Gabadhii Majeerteena commentiisa qortay mudareed baan u dhiibaya. Wallahi Deniyow waxa weye iga raalla, waxaa looma baahna. Dadku kaasii xanaaqayaanba. Waxaa loo baahaya qofka inaad raaligelin caadi u siiso, ila dadku way qaldamaane. Apology baa la bixiyaa. Ka dhacda ay soo qoraysaan inuu gumeed dhalo wey ka dhici maayo. Waana attention seeker weeye. Waxaasoo dhan wuxuu u wadaa attention, inuu attention seeker baan idiin sheegaya yahay. Xitaa Laascano ma socdo. Maalintii uu intaan lefka soo gelin ka hor, isagoo fuusta lagu soo riixay leeyahay Somaliland baad cayday, buu wuxuu soo qaatay calankii Soomaaliya oo kharaddii seven ku sawiran tahay iyo heestii. Intaas wuxuu ka dhex raadinayaa in la dhaho calankii buu sitaa Soomaaliya, kharaddii buu sitaa Somaliland oo u socda. Waxaas oo dhan attention buu ka raadinaya. Uma socdo meeshaas. Gabadha hadda waa aragtay Sundus Salaad, Sundus ayaan le waa gabadh. Bal kaasi inuu Mareexaan ceebeeyey waxaa ku garanaysaa gabadha Majeerteenba ka xiniya badan. Farqa u dhexeeya nacaskaa nacasku dhalay reerkii Mareexaana ceebeeyey. Mareexaanba ma aha kani, ma aha Mareexaan ninkan. Gabadha Sundus ayaana la dhaho shalay baan arkay kii loo soo duubay. Waxay ku soo reexeen fuusto ah in uu beri hore Gooja Cadde xilligii dagaalka ay isku soo duubtay heestii Daraawiishta. Markaas berigii Dhulbaanta iyo dagaalkii u dhexeeyey iyo Isaaqa guusheeda ku raacday Gooja Cadde Dhulbaanta. Xaalay baan arkaya keli bay leedahay war waxaa ka baxaadeer aniga Somaliland walaalaha waana tegayaan iyo fuustooyinka meelaha igala aada ayay taagan tahay. Sababtoo wax waa hore dhacay oo gabar dhalinyaro ay samaysay, who cares? Yaa wax ka qaadaya? Raganimadeeda ku tegeysaa. Haddii la xirana maxaa ka xun? Garow waa lagu soo celinaya, maxaa ka xumaanaya? Ma dhimane? Ma baktiyeysa? Waa maya. Gabadhii baa waxay taagan tahay anagu waa tegaynaa niyow, wixii dhacay way dhaceen, dadka dad walaalahayo weeye. Isagana halkan wabaa wabaa wiil yar baa eryanaya. Waxaas hadda waxay Mareexaan oo qabiilka Mareexaan sheeganaya. Siyaad Barre waxaas adeerkii may oranaysaan? Ma waxaas Farmaajo la dhashay? Ragga media ka difaaca xitaa Soomaali Reaction iyo Muxsin iyo ragga wax iska dhaha weeye. Ma waxaas hadda Mareexaan? Maaha Mareexaan kani, wallahi maaha Mareexaan kani, waa shaansho weeye, saambuus gaanki weeye, baster iyo baster ku aad. Mar dambe haddaa shuladan leeyahay soo kulaasho waa ku dhabaya. Haadan shalay iska fadhinay aarkaas anaagoo diintii caayay. Hadda qolyo Mareexaan arkay commentiga waxaa caaya shalay way sacbiyeen. Markaan bajiqiyey oo hin kaga dhigana Mareexaan bay ka dhigeen. Commentiga soo galaan qaar baa soo baxay Sultan ka dhac miskiinkaas, isku reer baanu nahay. Shalay toole markii uu Safwaan hal igu soo riixayey oo uu lahaa aarkaas ninkaas u caayay, miyaan nin Mareexaan ahayn? Ma qabataan tiraa ninkani nin adeerkayo weeye. Shalay markii uu lahaa gaal diintu ka baxay fuusay ku riixay, ma qabataan? Ma qaban kartaan. Laakiinse hadda rabtaa inaan qabiilaan ku difaacdaan oo comment usoo gashaan difaacaan tirahdaan reerka iyaga wey. Kaas idinku ina ceebeeyey, reerkiinana maaha, waa minigumeed dhalay jilicsana wey. Ninka ugu jilicsan wey Soomaali dhexdeed, ninka ugu jilicsan Soomaali dhexdeed wey. Aniga sharadeeda kulushahay, qofkii soo kulaalaa aniga waa dhibaya, qabiilna u caayi maayo. Laakiin ninkii xiniisa saaray magaaladiisa ha galo. Qofkii maalin aniga usoo riixa fuusto jaanis la sugaa, loo jawaabi maayo. Jaanis baa loo sugaa, jaaniska maalinta kugu yimaadana waa lagu dhibaa. Wabillahi towfiiq. Marka intaasaan kaaga tegaya, adiga waqti badan kugu bixi maayo. Waxaan kaloo arkayey oo rabaa inaan ka hadlo nin horta mid baa arkay sug bal waxaan mid baa arkay iyadana aniga niyo oo fiirsaday Soomaali Maxamed. Waxaan arkay Ninkii dhalinyarada ahaa ee hadda Maslax Mideeye oo waxaa arkay laleeyahay Maraykan buu soo socdaa. Waa kan qaraxyo sheega. Kolka iga daaya, guys, guys, kolka iga daaya, waxbaan karkarsanaya. So waxaan iska xiray, guys, waxaan iska xiraya. Marcos maxaa ku dhacay dee? Maantuna Marcos ay soo qoraysaan. Marcos ma wuxuu rabaa ma dameeyaantan? Hadalhayn buu rabaa, maxaa dhacay? Horta dadka Marcos taageera maalmaha xoogaa yara damo, hadalhayn ma u samaysaan? Maxay u soo qortaan aniga? Marcos muxuu sameeyey? Waxba ma qabane. Ma hadalhayn ba u rabtaan in la hadal hayo cabaar oo hadhow la duubo? See camale naga daaya foodada. Waxaan arkay ninkii caankaa, maaragtay, qofku markuu views ka waala, maaragtay, nin horta viewska waxba ma sheego. Hadday hadda 2300 baa ka saaran, hadday 6000 noqoto iyo hadday 1000 noqoto iyo hadday 700 noqoto waa isku mid. Muhiimaddu waxa weye hadalkaaga meel dheer ma gaaraya. Ninkii caanka ahaa Maraykan waa tegey, 5000 iyo 10,000 baa daawaday. Ninkii wuxuu iska dhigay inuu views iyo waxa haysto. Hadda dadka waa ka kala yaaceen. Live uu soo galaa, wuu iska fadhiyaa, 1000 qofaa iska daawanee. Markuu aniga arko, mogta, ayaanka waa ka xanaajiya, ayaanka mogta waa ka xanaajiya. Joonkan furtaa, waa soo galaa qolkiisa. Mogta ilan views mogta ku sasan yahay, views ku sasan yahay, mogta waa soo galaa qolkiisa, joonkayga u arkaa. Markuu joonkayga arko unbuu dhahaa, "Guys, waan salaamaya, waan salaamaya, guys, waan salaamaya." Qolkan waa xiraa. Cabaar ba commentiyaa lagu qoraa, 2000 baa ku daawanayse, 1000 baa ku daawanaye, maba joogi karaba. Wallahi waa usoo galaa, wuxuu taagaya, waa iska baxayaaba. Waa caanka, bal caanka qolkiisa caawa daawada. Live buu soo gelayaa, joonkan furanaya, wuu soo gelayaa. Ma soo galay? Way arkayaan anigu soo galay. Wuxuu leeyahay berrito wala anigu dhahaa waa dantay. Wareer views waxa ma taro. Hadday 10,000 ku daawato iyo hadday 1000 ku daawato iyo hadday 100 ku daawato waa same. Muhiimadda waxa weeye qaabka aad TikTok ku joogtid. Hadalkaaga meel dheer ma gaara, ma shaqiya marka halkaaga ma gaara, dadku ma ku taageeraan, gift ma laguu diraa, ma ciyaartaa, ma baashaashaa, ma lagu wataa. Habeen walba hadday aragtay cararin, habeen walba hadday aragtay cararin. Midda kale, dadku way ka xiisa dhaceen, waxay kaga xiisa dhaceen. Qofka biniaadanka waxa fiican inuu mowqif yeesho, meel ka hadlo. Marcus ma xanuunsan yahay? Walle war Marcus ma xanuunsan yahay? War ninka Ilaahay caafiyo. Walle walle ma xanuunsan ninkaasi? Okay, war saaxib, Ilaahay ku caafiyo haddaa xanuunsan tahay. Ani waxaan islahaa ciyaalkan yararkaa inay ii kaa ballamin ma malaynay. Hadday been tahayna dee naga dayniyo. Laakiin hadduu xanuunsan yahay ninkaasi waa duceynaynaa, Ilaahay caafiyo hadduu xanuunsan yahay. Dadka annagu xanuunsan waa soo dhaweynaa.